Waxaan aaminsanahay runtii farqi aada u ballaaran inuu jiro marka loo fiiriyo jiritaankii ama muuqaalkii ay lahaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo maanta halka ay joogaan. Mid mid haddaan usoo qaato, tusaaleyaalna aan raaciyo, marka laga hadlayo dhanka militariga, waxaan la soconnaa inay muuqaal ballaaran lahaa jireen, deegaano ballaaranne ay maamuli jireen. Hadda qofkaad weydiiso dhahdo Soomaaliga ahayd, weydiiso dhahdo xaggee joogaan, yacni waqtiga ku qaadanaysaa inuu kuu sheego ku meel heblaayo, meel heblaayo ay joogaan, halka inta badan ba ay dalka joogi jireen 3 sano ka hor. Military ahaan waxaa muuqanaysa marka in aada loo wiiqay. Deegaanada qaar waxaa jira la sheego inay ku dhuumaaleysanayaan oo xogaha amniga laga keenaya ay tahay dadka cuuryaamiinta ah iyo dadka caafimaadka qaba ee iyaga ah inay badan yihiin dadkooga cuuryaamiinta ah oo ku naafooba dagaaladii. Waxaad arkaysaa meelay joogaan ay ku la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan markay ugu yaraato 1000 iyaga ka mid ah. Kunkaasi waxaa laga yaabaa inay 800 oo kamid ah ay cuuryaamin yihiin, halka 200 oo kamid ah ay ka fiyow yihiin. Marka waxaa kaloo muuqanaysa military ahaan dhulalkii ay, yacni dhulal runtii dee boqolaal kilomitira oo aan dhihi karno waxay ka ballaaran yihiin masaafada laga xoreeyey dhulal ay masaafada dowlado adduunka ka tirsan ama dowlado waaweyn masaafada dhulkoodu la egyahay masaafooyin ka ballaarana laga xoreeyey. Waxaan ogsoonnahay oon xogaal u nahay deegaanadii laga xoreeyey xoreyn kaliya looguma sinna in laga abuuro nolol ka duwan oo ka muuqaal fiican. Waan jeclaan lahaa inaan fursad fiican u helan sharci kara, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo military ahaan sida loo wiiqay. Yacni sida Wasiir Cadaala sheegoo kale, waxaa kamid ah operationadii ay isku dayi jireen iyo qaraxyadii ay samey jireen iyo, ma garanaysa, weeraradii ismidaaminta ay fuli jireen inay aada hoos ugu dhaceen. Taa waxaa daliil u ah marka iskaashigii guulaha laga gaaray, iskaashigii ay sameynayeen ciidamadeenna iyo shacabkeennaba. Runtii shacabkeennu door fiican uu ku lahaa. Dabcan ma hilmaamsanin, mana ka tegayna marna, mana kuna abaaldhacayna saaxiibada naga caawiya arrin dhanka amniga, laakiin doorka ugu muhiimsan ama ugu muuqda ama hogaaminada waxaa iska lahaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabkeena, waana ku ammaanaynaa. Marka loo yimaado dhanka dhaqaalaha, waxaan la soconnaa in containerka kasoo baxa China nimankani ay lacagtiisa horuu sii qaadan jireen ka hor inta aan uuna China kasoo bixin. Maantana waxaan ogsoonnahay ama aan la soconnaa in halka ay yani dhaqaaluhu siduu hoos ugu dhacay ayna marna suurtagal ahayn. Waxaa kaloo ogsoonnahay in boostajooyinka magaalada Muqdisho dadku kuyi ku jiri jireen iyagoo u socda meelihii la dhihi jiray Torotoro iyo Bulafula iyo Ukunji maa la dhahaa u socday aadi jireen. Hadda ma jirto. Maxaa daliil u ah marka dhaqaalahoogu inuu hoos u dhacay? Waxaan ogsoonnahay dagaalyahanadooda waxaa dhaqaalaha la sii jiray, qofka xaaslaha ay u yaqaanaan waxay sii jireen $70, kan kalena $50. Maanta waxay marayaan inay midka xaaslihii 70-ka la sii jiray $20 la siiyo, kan aan xaaska lahayn la siiyo $10. Yacni macnaheedu ma ahan waxaan anigu sameynayna, laakiin xoogaal aan u wadanahay. Yacni dad fara badan oo soo dhiibayaal oo adinku baad ka arkaysaan idaacadaha maxkamadaha hortooda iyagoo taagan ka sheekeynayaa jira oo dadka u sheegaya si public uu sheegay. Xilligan waa sheegi jireen, haddana way sheegaan. Marka wax oo muuqdo la taaban kara waa dhanka fikirka. Marka la yimaado oo ah frontigii saddexaad oo kale laga dhawaajiyey, waxaan ogsoonnahay yacni magaalada lagama sheekey, magaalada Muqdishona laga sheekey jirin, iska daayay gobolladii. Haddana dadka Soomaaliyeed inay bannaanka soo istaagaan oo laamiyada soo dhex istaagaan oo idaacadaha soo istaagaan oo baraha bulshada soo istaagaan ay si dhab ah u dhaliilayaan. Waxaa kaloo daliil u ah isbeddelkaas dadku inay fahmaan fikir ahaan inay waayeen dadkii ay qora jireen oo sida fudud ay ku recruit garay jireen oo dagaalada ku geli jireen.
Waa mahadsan tahay.
Marka saddexda dhinacba waxaa jira tusaalooyin muuqdo la taaban karo ama isbeddel muuqdo la taaban karo ayaa ka jira. Waa run sida Wasiir Cabdalla sheegay, Daacish runtii dagaal ba'aana lagu hayaa, sibay usoo dhuumaaleysteen oo uun Calmiska buurahaas usoo galeen, laakiin iidana runtii dadaal wanaagsana ka socda. Ciidamada geesiyaasha ah ee runtii Daraawiishta Puntland iyo saaxiibada caalamku intuba dadaal fiican ay ka muujiyeen, laakiin kaalmo intaas ka dheeriyan waa u baahan yihiin.